Hal dhinac oo keliya islamarkaana ka mid ahaa goobihii kooxda Al-Shabaab ee difaacyada ka qotanayo hadda dagaalka kasii soconaya, waxaana jira sidoo kale qaraxyo goobta ka dhacay. Dagaalka ka soconaya deegaanka Ceelgorof ee u dhexeeya Maxaas iyo sidoo kale Wabxo oo xogo cusub ay kasoo kordhanayaan muuqaalkan idinkugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya waxay si weyn ugu gacan sarreeyaan dagaal soo bilowday waa berigii hore saakay xilligana soo gaaray. Dagaalkan waxa uu u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan kooxda oo qorsheynaysay in ay eeg-eegaan difaacyada ciidamada deegaanka, kadibna ay kusoo qaadaan weerar qaraxyo ku bilowday. Waxaa ka hortagay ciidanka deegaanka ee xilligaasi heeganka ku jiray. Halkaas waxaa ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana uu sababay kooxda Al-Shabaab in qorshahoodii koowaad oo sidaas ku fashilmo. Waxaa sidoo kale jiray gaadiid qaraxyo ah oo noocoodu uu ahaa Leyla Calaawi oo kooxda Al-Shabaab ay diyaariyeen. Dagaalkii markii uu sidaasi ku bilowday, kooxdu waxay gashay godad uga qodnaa aagga halka dagaalka hadda uu ka soconayo. Saddex ka mid ah aagagii godadka Al-Shabaab ay ka qoteen waa laga saaray, haddana waxay ku jiraan kii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale lagu soo warramayaa in gaadiid Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen qaraxyo noociisuna uu ahaa Leyla Calaawi, islamarkaana ay ku dhufan rabeen difaacyada ciidamada deegaanka uu fashilmay, maadaama dagaalkuba uu si kedis ah ku bilowday sidii kooxda ay u qorshaysan uusan u dhicin. Qaraxaasi kooxdu ma aysan ka sabrin oo way qarxiyeen meel bannaan ah oo wadada ah ayuuna sidoo kale gaariga ku qarxay. Bartilmaameedkiisii iyo halkii kooxda ay u rabtayna ma uusan gaarin. Khasaaraha sidii kooxda ay wax u rabeen ma uusan u dhicin qaraxani, maadaama goob bannaan ah oo dagaal uu ka soconayay, rag badan oo hal meel wada joogan uusan jirin qarax uu ka dhacay.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Saraakiisha ciidanka deegaanku waxay sidoo kale sheegeen in kooxdu marar kala duwan ay soo rogaal celisay, laakiin mar waliba oo ay soo rogaal celinayaan ciidamo dheeraad dagaalka ay kusii biirayaan, taasi oo xoojisay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Halkii saaki lagu dagaalamay ama la kala joogay intuusan dagaalka bilaabanin iyo sidoo kale dhowr kilomitirba hadda waxaa gudaha u galay ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaabna intooda hadda godadka ugu dambeeya gashay marka laga yimaado qaybtoodii kale halkaas god ay isugu urureen siday u difaacan lahaayeen. Dagaalkan hadda waxa uu muuqanayaa mid dhinac uu sii dhacaya, inkastoo inay mar kale kooxda soo laabato suurtagal ay tahay. Dagaalkan weli uu soconayo, khasaarihiisuna uu leeyahay dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya rag ayaa saaka ka geeriyooday, Ilaaha u naxariisto. Sidoo kale kooxda Al-Shabaabna godadkii loogu tagay ee laga saaray saddexda ahaa khasaare kala duwan ayaa loogu geystay. Sidoo kale waxay saraakiil aan la hadalnay inoo sheegeen inay soo bandhigi doonaan raggii Al-Shabaab ay maanta halkaas uga dileen marka dagaalka uu dhinac u dhaco oo guusha si 100% la xaqiijiyo, maadaama hadda dagaalka weli uu soconayo dhinacna uusan u dhicin. Haddii wax kale lagu mashquulana xilli kasta xaaladdu ay isbedeli karayso. Kooxda Al-Shabaab waa markii labaad oo isku soo daydo inay soo weerarto degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan toddobaadkii lasoo dhaafay dabiiqadiisii iyo sidoo kale maanta, laakiin gaadiidkii qaraxyada ahaa iyo raggii dagaalka ahaaba maanta halkaas waa looga fashiliyey qorshahoodii. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in rag badan oo dhowr iyo toban ah oo jaakado qaraxyo ay ku xirnayeen iyaguna ay jiraan oo qaarkood goobta ku qarxay iyo kuwo kale oo dib u laabtay. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordho halkan isku hay.